Doonaysa waa naqaanaa, faa'iidada cidda doonaysa iyo nidaamka iyo sharaftana waa naqaanaa. Halkaana inaan idinkaga sheegno waa mas-uuliyadna saaran weeye. Adinkuna inaad ka qayb gashaan oo u diyaar garowdaan ayaanu idinka sugaynaa. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira waxyaalo aad u xun oo sameecadda Soomaaliya ku xun oo sharafta iyo midnimada dalkeenna ku xun oo la soo celcelinayo. Haddii aan taa laga gudbinna, dalku wuxuu u ekaanayaa ama dadku noqonayaan shayga tobolka la yidhaahdo. Tobol, tobol waxaa la dhahaa shay tobol caaro ah oo qof iska leeyahay. Qofkaasu markuu shayga u baahdo ayuu wuxuu ku leeyahay, "Shaygayga ii keen." Haddaad si kasta ugu xaragoon jirtay oo ama si kasta aad ugu labisnayd, maantii qofkaasu u baahda shaygaas, "Ii soo celi," buu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah bilmatan maryaha ka mid ah, maalka xoolaha la ismaaliyaa ka mid ah, gaadiidkaa ka mid ah. Haddaan kuu soo gaabsho, gaari qof leeyahay hadaad isteerinkiisa hayso, asiisa dadku kugu yaqaanay inaa adugu aad leedahay, maantii qofkaas u soo baahdo gaarigaas asagaa iskale mulkiyaddiisa. Wixii aad sheegan jirtay waxaa weeye hawada u tuur oo wax kama jiraan. Waxaa salka ay dhigaysaa runta, waxaana iska yeelanaya qofkii iska lahaa. Okay, maantay haddii gaari laguu dhiibo oo aad kaxayso oo gaarigaasu qof leeyahay oo berri mid kugu arko, beri dambe kugu arko, beri ku sixiga kugu arko, ama aad sheegato adigu inaad leedahay, soo fashilmi maysid maantaas. Waxaan ka soo wataa arrinkaas. Maanta waxaan arkayay kiis la yidhaahdo kiiska Ikraan Tahliil. Waa wax waa hore dhammaaday, waa wax laga gudbay, waa wax caddaynteedii la raadiyey, waa wax la waayey meesha ay ku sugan tahay, geeri iyo nolol. Haddii qofka geeri iyo nolol la waayana, wuxuu u baahan yahay samir jamiil ah. Haddii ay asalba kaa maqan tahay, hooyadii dhashay Ikraan Tahliil ma hadlin, aabbihii dhalay ma hadlin. Waxaa hadlahaya ayagoo arkay in baryahan ninkii Rooble ahaa awreeryadiisii gadaal u cuni jiray bilaabay inuu gadaal u cuno. Markii la rabay horay inuu u socdo, haatan la arkay inuu weli gadaal reeryadii u cunayo. Markay arkeen kooxdii qaylada waalneed oo Hotel Jasiira joogi jirtay ayaa waxay soo rogaal celiyeen: waa sidee niye aan meeshii ka bilowno, aan raana kiiska Ikraan Tahliil baa hadda soo noqday. Waxaa soo noqday kiiskii Ikraan Tahliil. Cadaaladii waagi hore Roob la ilaaway, haatan bay bilaabata. Hooyadii baa hadashay. Waa xilliba xilliga hooyo hadlayso. Waa 6 bilood ka hor qoraal ah ayaa maanta soo cusboonaysiiyeen. Taa waxaa kuugu daliilah inuu wuxu ay ahaayeen tobol. Bal eeg, wuxu inay ahaayeen tobol oo tobol caaro ay ahaayeen loo soo dhiibay ayaga, cadowguna u soo dhiibay, ayagoo ku soo hagaajinaya habba maalintay xoogaa aragtaan inay feer feer ka qalloocan tahay ay kaga faa'iidaysanayaan cadow. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Sheekh Shariif, waa kooxdii noocaas ahayd, ayagoo kaga falcelinaya maantay arkaan in Rooble arkaan in reeryada cunayo, reeryaqanin yahay. Maalinkayse arkaan inuu ka fuqana waa baabi'inaya. Kiiska hay hadda wadaan wuxuu ka mid yahay, kow ka yahay maanta inay dhaheen waxaa soo noolaaday kiiskii Ikraan Tahliil. Kiiska Ikraan Tahliil ayagoo cadaalad uma qaadi karaan, cadaalad uma keeni karaan, cid uma xirxiri karaan, cid uma layn karaan. Meeluu jira iyo meeluu ku jahaysan yahay ma yaqaanaan. Waxay ku tusaysaa inay hadal tobol ah ay wataan, dalkan rabaa inay ku baabi'iyaan. Ma dalkeennaa ku jiraya maalin walba tobol?
Waxaa jira wax la yidhaahdo samays, samaysul asal iyo samaysul feeg. Samaysul asal waa shaygan Ilaahay sameeyey ee aad aragteen quruxdiisa iyo haybaddiisa iyo sharaftiisa, oo uu nafta geliyo, bini'aadamku ka mid yihiin, oo xayawaanka waddanka marayaa ka mid yihiin. Waxaa jira samaysul feeg, waxaa sameeya gaalada. Gaaladu waxay samaysaa sanab. Sanabkaas naf ma leh, ma hadlo, ma shaqeeyo, wax ma cuno, wax ma qabto. Waa sanab. Awood uu ku hadlo iyo awood uu ku socdo ma leh. Haatan waxa ay wadaan waa sanab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la halmaashaba waxay dalkan rabaan inay ku wadaan xaaja sanab. Ma dalkeennaa sanab ku jiri kara oo sanab ka mid noqon kara? Ma dad nool nool baa sanab laga dhigi karaa oo dalkoodii iyo dadkoodii sanab looga dhigi karaa? Xaajada ay wadaan waa xaajadii gaalada. Waxay ka amar qaadanayaan oo hadalkooda ay danaynayaanna oo mar walba takiidinayaanna waa gaalada. Xaajada ay wataanna waa xaaja sanab. Wax nool maaha, wax nafu ku jirta maaha. Habba waxay soo noolaynayaan oo ay mataqaanaa ka soo dhigayaan wax nool sanabkaad gaalada ku taqaaneen. Codkoodu waa sanab, suma shaqeeyee. Calafkoodu waa sanab, suma shaqeeyee. Awooddoodu waa sanab, sayma shaqaysee. Dadka noocaas oo sanabkaas oo wax kaste ka sanab ah oo aan wax awooda aan lahayn in mataqaanaa ii sheeg ay dalkeenna ku jiraanna oo ay annaga wax noo sheegaan oo annaga amarkooda aan ka qaadannana waa nasiib darro ama la buunbuuniyaba. Waxa aad u xun weeye, Soomaaliyey. Taas waxaa kuugu daliilah qofku marka au sideeda shaqahayo, shaqadaasaa waxaa lagu fiiriyaa inay shaqo wanaagsan tahay iyo inay shaqo xun tahay. Waa garanaynaa raggan hadda wada qaylinaya sanabkaa, xaajadoodii, shaqooyinkoodii hore waxuu dalka ka soo qabteen male, kama duwanayn inay sanab tahay. Saa maxaa yeelay, haddii dalkaagii iyo dadka aad qof kale au kaaga adeegayo, qof kale hadduu kaaga adeegayo oo tusaale adiga uu ku siinayo oo wuxuu kuu magacaabo waxaanay aadan ku shaqaynayn oo fakar adigu aad leedahay aysan ku shaqaynayn, miyaysan ahayn adigu waxa sanabkaa? Ilaa waxa sanabkaa gaalkaanu wuxuu sameeyaa wax sanab la yidhaahdo. Sanabkaas meeluu geeyaayo fuyooro iyo lacag buu ku raadsadaa. Waxaa lacag lagu raadsan jiray ragga annaga hadda ka hor madaxda noo ahaa oo dalkeenna lacag looga raadin jiray oo annaga baarisna lakugu samayn jiray. Maxay marka ka duwan yihiin sanabkii gaaladu ku adeegan jirtay? Welina waa daba joogaanoo waa daba taagan yihiin, weli ayagii baa u shaqaynaya sanabkaas. Marka haddaan mar walba ayaga aan saboodgarayno, ag istaagno, miyaysan nagu ahayn wax dhaawac na soo gaarsiinaya haddaan nahay Soomaali? Dalkeennan wixii uu ka soo qabtay waa garanaynaa. Raggaas hadda qaylinaya oo saaka sameecadda Soomaaliya ka raadinaya, xilligay ayagu mas-uuliyadda hayeen sanab bay ahaayeen. Matal ahaan waxaa weeye, markaad wax matasho waa inaad leedahay awooddeeda, waa inaad leedahay karaamadeeda iyo sharafteeda. Laakiin haddii intii laguu dhiibtay lagu yidhaahdo hay, waxaa maqli jira qof waddamadaas dibadaha jooga ayaa gaaladu waxay u dhiibatay ey, eyba lacag baa lagu siiyaaba le. Waa tiir maantao dhan waa iska taagan yahay meesha ciridda ah. Tiirkaas ciriddiisa uu taagan yahay, marka gaalku shaqadiisa soo dhammaysto oo uu dantuu lahaa soo dhammaysto, soo shaqadiisa soo dhammaysto, yuu kiyo meeshii eyga ay u yimaada sidii tiir u ah. Markaasuu eygiisa ka furtaa, shilimaadkiisu siiyaa. Miyaysan ka mid ahayn tiirkii gaaladu ku adeeganaysay? Haddii adoo mas-uuliyaddii dalka ugu sarraysay haya gaal kugu adeegto, gaal wax kuu yeeriyo, oo weliba midka ugu diciifsan wax kuu yeeriyo, gaalkan ugu diciifsan, gaalada xoogaa waaba istiga dhaantaaye, midka ugu diciifsan ugu hoosaysay say kuu yasayso, waxay kuu soo diraysaa agaasimo waaxeedkeeda kan xaaqxaaqe meelahaan waxba ka ahayn.
Markaas adigii ka amar qaadanaysa madaxweynaha, adigii madaxweynaha baa ka amar qaadanaya. Agaasimo waaxeed xaaqxaaqa meelaha inuu intuu kuu yimaado Xasan Sheekh Maxamuudow wax kuu yeerin jiray, malaa shakiba. Gabra wuxuu ahaa askari xukuma ciidan guute ah. Waxaa loo soo diray inuu waddankaas, mataqaanaa, ii sheeg, waaguu Malasanaagu joogay inuu dadka unlaayo, gabdhaha kufsado. Way isrogtay hawshii, way sii beddeshay. Wuxuu yimid xafiiskii madaxweynaha buu ka howlgal. Waxaad arkaysaan oo amaalba aragtaan Gabre oo waraaq qoraya iyo Xasan Sheekh Maxamuud saa ugu foorara. Miyaysan nasiib darra ahayn? Ma ku haysaan madaxweynaheennan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo gaal ama islaam qof aan dalkan u dhalan intuu u soo foorarsado wax u yeerinaya? Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma waad ku aragtay? Ma jirto weeye. Waxaad marka ogaanaysaa qofkaanu inuu sanab yahay. Sanabna annaga nama shabihi karo, matalaadeennana ma qaadi karo, matalaadeenna ma qaadi karo. Xitaa Roobland matalaadeenna qaadi karin. Hadda Rooblahan kiiskii Ikraan Tahliil lagu soo daldallacahayo matalaadda Soomaaliya ma qaadi karo, maskax kuma qaadi karo, caqli kuma qaadi karo, feker kuma qaadi karo, nama mateli karo, matalaad ahaan ma sii wadi karo hawsha. Marka waxa weeye, haddii aad maangaab tahay, geesi dalkiisa iyo dadkiisa ka naxayana aadan ahayn, waxaad noqonaysaa sanabkii gaaladu ama shisheeyuhu ama cadowgu ku adeeganayay, oo mar walba inta ayago aad u ahayd, mataqaanaa, ii sheeg, campaign garaynta. Campaigner shisheeyana dalkan ma wadi karo. Waxaa wadi kara oo ka soo bixi kara campaigner dalkiisa iyo dadkiisa u naxaya, oo asagu inuu dadkiisa iyo dadkiisa dalkiisa soo saaro oo ay nabad ku waaraan, sharaf ku waaraan, ay la mid noqdaan kuwa hadda, mataqaanaa, ii sheeg, na adeegsanaya oo dalkeena raba inay dhibaateeyaan. Inaan la mid noqono, ka hormarno campaigner kaasaa annagu jecelnaa doonaynaaye. Walaalow, dooni mayno campaigner shisheeye, mana campaign garayn mayno haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Nuguna adeegan maysid adoo sanab ah, adoo sanab ah nugu adeegan maysid. Ummadda Soomaaliyeeday, ma aha aflagaado, ma aha wax aflagaadaa. Mas-uuliyaddu hadday hallaysan tahay inaad ku tilmaanto waxa ay tahayna waa waajib, wax laga gabanaya ma ah. Haddii qofkaa mas-uuliyadda u dhiibatay, meeshaad mas-uuliyaddeeda u dhiibato sharafta ka sugaysay, aad aragto subaxa dambe sharaftaadii oo qof kale sidana oo wato oo shisheeyaho ama dalka iyo dalka midna u dhalan. Shisheeye waxaa la dhahaa waxaan dalka iyo dadka midna u dhalan. Shisheeye wata haddaad aragta shaatigaagii ama sharaftaadii, haddii aad ka soo horjeesato tiraa shaatigan iyo sharaftan anigu waxaan kuugu adaan kuu dhiibtay, muxuu yahay shisheeyahan wata? Ceeb ma ah, cayna ma ah. Waa inaan ka soo horjeesanaa marka sharafteenna lala doonayo shisheeye, loogana doonayo inay ayagu meel un ku noolaadaan. Taa annagu waa ka soo horjeednaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa marka, annagu waxaan taageersannahay oo doonaynaa, mar walba u taagannahay oo u campaign garaynaynaa kan annagana campaign garaynaya oo noo wada meel fiican, higsigiisu yahay inaan gaarno nabad iyo nolol. Dadka qaar baa markay nabad iyo nolol maqlaan waxay u qabaan xisbiga ina Farmaajo, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xisbigiisa inuu yahay nabad iyo nolol. Ma aha xisbiga ina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol waxaa ah qofka nabadna haysta, nololna haysta. Taas marka haddaama meesha aysan ku jirinba, waxna jiidaa ma leh. Annagu marka nabad iyo nolol baan doonaynaa, waxaan doonaynaa sharafta Soomaaliya. Laakiin annagu sanab lagu adeegto, shisheeye ku adeegto, caqli ka sanab, aqoon ka sanab u campaign garaynaya dalkan iyo dadkan, dad kale iyo dal kale dooni mayno, mana sii maamuli doono. Waxaa sii maamuli doona midka sharafta iyo karaamada iyo cisiga ummaddiisa ilaalinaya, kaasaa sii hoggaamin doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan isfaraynaa. Wax la yidhaahda kiis ma shaqayn doono. Kiiska shaqayn doono waa dembiyada laysku heli doono. Qofka dalkiisa iyo dadkiisa markuu dembi ka galo, Oo u soo hoyiya dhibaato oo uu cadow shisheeye ku soo hogaamiyo oo amaawiirta ay leeyihiin fuliyo, kaasaa dembiilah, kaasaa dembigu qabanayaa, kaasaa lala xisaabtami doonaa. Xisaabtaasu waxay imaan doontaa haddii Ilaahay idmana, ma foga. Waxaa hadda loo hortaagan yahay doorashada oo Rooble u hortaagan yahay oo garweynta iyo badeelka u haystaa oo tii soo furantaba aw awdayaa, meeshii soo furanta, waddadii furantaba aw badeel iyo garweyn buu haystaa. Garweyntaa wuu ku qodayaa, dhul buu qodayaa, badeelkaasna wuu ku aasayaa. Waa in doorasha dhacdo, waa in heer la gaaro, waa in laga gudbo caqabadda taagan. Taas Rooblaa hor taagan. Rooble hadduu yidhaahdo doorashada cid baa hor taagan, waa asaga. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waa asaga, cid kale maaha. Doorashada waxa hor taagan waa Ra'iisul Wasaare Rooble, cid kale ma hortaagin. Wuxuu ku hortaagan yahay midaan doorashada ku shuqul lahayn, midaan mas-uuliyadda lahayn, mid au arkayo inuu cadowgii Soomaaliya yahay, mid au arkayo inuusan awood u lahayn hawshan. Hadduu ka amar qaadanayo, hadduu ka amar qaadanayo, hadduu ayaga amaamiirtooda fulinayo, hadduu ayaga sharaf kaga raadinayo, hadduu Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sharaf kaga raadinayo doorashada Soomaaliya, doorashaa shaqaynaysa? Shalayna intuu fadhiisto hadlay buu wuxuu yidhi doorashada cid baa hor taagan, cid kale ma hortaagna. Rooble adaa hortaagan doorashada, Rooble adaa hortaagan doorashada, adaa ku talagalay inay reeryada ay gadaal u riddo, marna horey u riddo, marna gees u riddo, marna dheelido, marna aysan dheelitirnaan. Marna horey baad u ridaysaa, marna gadaal baad u ridaysaa, marna gees baad u ridaysaa, marna gees baad u ridaysaa. Soomaaliyana waa ku ogta, waxba ma qarsooma, wax qarsoon ma leh, waa lays arkaa. Codka ka soo baxaya qofka oraahda waa la daawanayaa, midka macaan kale oo dalkan iyo dadkan u roon iyo midka kharaar oo dalkan iyo dadkan dilaya waa muuqataa. Waxaadna ku hadashaa mar walba xilli kuugu dambaysay oraah fiican oo aad ku hadasho waxay ahayd markii aad tidhi waxaa igu ballan ah dalkan daacad inaan ugu shaqayn doono doorashadaas oo aan ninna aanan ka xigsanayn, xigtana aanan samaynayn, taas inaan ka shaqayn doono, doorasho hufan inaan qaban doonaa. Habeenkii ka dambeeyeyna waxaad samaysay adoo og oo malaynahaya doorashadaas inuu mataqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, inuu ku soo baxo, ayaad waxaad awooddii siisay maamul goboleedyada, ku wareejisay awooddii doorashada. Maamul goboleedyadu waa kaa guddoomeen, guddigii doorashadan waxaad ka dhigtay buul. Haatanna waxaa taagan inay mataqaanaa ii sheeg guddigii doorashooyinka halkaa markay ka istaageen oad ka istaajisay ood awooddii u wareejisay maamul goboleedyadii, maamul goboleedyadiina guddoomeen, maamul goboleedyadu waxay rabeen bay soo saartay. Markaad fiirisay oo aad eegtay dadka soo baxahayo cadaaladdu soo saaray, cadaaladdaana fag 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 ka soo siinaysa, aad aragtay inay yihiin ilmo Farmaajo, dad adigu aad u malaysay inay yihiin ilmo Farmaajo, ilmo Cabdulaahi Farmaajo, dad aad u malaysay, cadaaladduna soo saartay. Markaad aragtay ayaad waxaad ka hor tagtay oo badeel iyo garweyn soo qaadatay mar kale inaad aasto. Waxaa kuugu daliile oo aad samaysay tanta tii ka sii horraysay markaad Kenya aaday oo Uhuru Kenyatta buumayaalka iyo maryaha u gelinaysay, u labisaysay. Markaad soo noqotay maxaad samaysay? Waxaad weeradhay hay-addii dalka ugu sarraysay, ammaanka dalka hay-addii haysay, taliyaheedii baad weeradha, Fahad Yaasiin baad weeradha. Waxaad aragtay baad samaysa. Soomaali waa ku arkaysaa, saasay ku fiirinaysaa waxa aad samaynayso. Soomaali waa og tahay xumaanteeda iyo santeedana, inaad mar walba xumaanta Soomaaliya aad raadiso, shisheeyana aad ka raadiso, kuna keento dalka. Haddaadse ismoodday inaad Rooblow baawar adigu aad leedahay dalkan aad ugu cagajuglayn karto ama aad ku dibdhacsiin karto doorashooyinka, taasi ma shaqaynayso. Dalkan iyo dadkan horey buu u soconayaa. Waxaana laakiin oo aad og tahay, ogow, dowladda hadda jirta Sida ay hadda tahay baa annaga hadda nabadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda mar walba ku diirsannaa. Haddii Ilaahay idmana, doorashadeeduna waa ayada. Ama cadowkeen, ama doorashada god u qod, ama mar duug, ama martaqaanaa miidiya intaad soo fadhiisatid afkan keliya aan uurka kaaga jirin ka samee. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku fiirinaysaa. Maalin ay tahayna maalin baa u lagaa jira, ayadoo sidaas mar walba lagugu sheegayana maalin kale ayaa tabi doontaa. Laakiin waxaan aad kaaga digaynaa oo aan kuu sheegaynaa inaad u tanaasusho oo aad ka tanaasusho shisheeye u shaqaynta aad u saboodgaraynayso, oo aad u tanaasusho dalkaaga iyo dadkaaga, una turto doorashada si hufanna aad faraha uga qaaddo maamul goboleedyadii aad siisay, oo adugu aad kor joogtayso oo aad eegto, faraha ka qaaddo ayagaa wadee. Maantay soo xaroorto oo xildhibaanadaasu kulli yimaadeen, aad tidhaahdid: "Anugu waajibkaygi waa gutay, waa kuwana." Adoo habba ka hortegin, adoo mar caloosha u shaqaystayaalka Soomaaliya jooga oo Hotel Jasiira imaanaya la shirin, marna aan kuwa dibadda jiro cadowgaa aadin, Jabuuti ha aadin inta doorashadaasu socoto, Kenya ha aadin, Ingiriis ha aadin, Talyaani ha aadin. Shirarkan faraha badan oo aad maalin walba laba qofba u yeeranayso iska daa. Doorashadan baa lagu igmaday, doorashadan wad. Haddii hadalladaada qaarkood ay dhab yihiin oo cid kale ku taagan tahay, cidda ku taagan waaman eegaynaaye, waa fiirinaynaaye cidda ay tahay, bal sii daa, adugu faraha ka qaad, adugu caloosha u fur, gacmaha aad ku hayso ku celcelinaysana sii daa. Waxaad tidhahdaa: "Doorashada wataa, doorasha aan ka sugayaa." Halkaa ka fadhiiso, ha dhex gelin, iska daa, ha dhex gelin, waxba ha dhex gelin, ha maamulin, habba cid wax dhegta ha ugu sheegin. Hadda beri dambe waxaad la ballansan tahay maamul goboleedyada. Maxaad maamul goboleedyada soo taa hadda Baydhabo kula hadlaysay maaha? Haddeer Baydhabo habeen saddexaad miyay ahayn markii mataqaanaa ii sheegay dagaalkan u dhacayay? Middaa Baydhabo la joogtay, maxaad haddana magaceedu inaad cagta ku hayso oo doorashada aad diidan tahay adugu miyaysan caddayn? Cidaysan u caddayn miyaa jira? Ma jirto. Adaa cagta ku haya, tunka kaga taagan, waana ogna haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxba nagama qarsoona, wax naga qarsoon ma leh. Inaad tunka kaga taagan tahay waa iska cadda. Maxaad kaga yeeraysaa maalin walba? Ma marna Muqdishoyaa la tegin, marna ma Baydhabaa la tegin, marna ma Dhuusamareeb baa la imaan, marna ma Garoowaad cilaamin. Doorashadan haddaad rabto doorashadu inay horay u socoto oo aad afkaad shala ku hadlaysay dhab kaa yahay oo aad og tahay cid ku taaganoo aduga aan ahayn, sii daa doorashada, Rooblow. Shacbiga Soomaaliyeed waxay danaynayaan doorasho inay dhacdo, inay soo gudbaan, si deg deg leh u soo gudbaan. Ciddii markaas xakamayso ama maamul goboleed ah oo markaas ayadu mataqaanaa ii sheeg daahda, u sheeg mas-uuliyiinta, u sheeg shacbiga Soomaaliyeed, ogaada dheh, halkaasaa doorashadii ka socon laadahay. Maamul goboleedka hebel baa doorashadii diidan, intaa oo jeer baan u sheegnay, kaas kalaa diidan, intaas adugu intaa keliya dheh. Laakiin intaad habba meel iskugu shiriso oo wakhtiga isku dhammayso, wakhtigan cimri dheerarka, Rooblow, kaa yeeli mayne. Doorashadan maamul goboleedyada iska leh u fasax. Guddigii aad dhoodhoobtayna oo forsambalka ahaana cidna eed ha ka gelin, daa hadday rabaan ha dul taagnaadeen. Meeshaan maamul goboleedyada awoodda iska leh waxay soo saartaan baana ku qanacsanna haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxay soo saaraan waxaan ognahay wixii ay soo saaraan inay noqonayaan nabad iyo nolol, meelna aysan u leexsanayn. Xildhibaankii la soo saaraba inuu kaarkiisu ku qoran tahay nabad iyo nolol ku qoran doono, insha Allah. Taasa anagu ogna haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed. Laakiin adigu waxaad og tahay inay saas dhacayso, waxaadna ka hor taagan tahay inay saa dhacdo. Waa ku ognaa marka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamayaa Soomaaliya.